Annagu waxaanu nahay wafdi ka socda urur siyaasadeed la yidhaahdo magaciisa Cadaalad iyo Sinaan, oo ka mid ah 9 urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan dowlad goboleedka Puntland, ahna ururada u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dhowaan ka dhici doonta degmada Ayl iyo laba degmo oo kale, Qardho iyo Ufayn, oo si hordhaca uga dhici doonta bisha soo socota. Wixii ka dameeyana ay Puntland degmooyinkeeda inta kale ka dhici doonto haddii Alla idmo. Waxaanu u soconnay marka lamber 1 horta inaanu inay ka wararno ururka Cadaalad iyo Sinaan, ahdaaftiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed inaanu inila wadaagno, iyo inaanu ka samaysano wakiilo iyo taageerayaal, maadaama aanu nahay ururada tartami doono halkan inay codka ka raba, inaanu dadkaanu codka ka heli lahayn, dadka taageerayaasha noo noqon lahaa iyo dadkii wakiilada noo noqon lahaa inaanu halkan ka samayno. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay ururkii ugu horreeyey oo inii yimaada. Barnaamijka ururka iyo ragga iga dameeyaa ka warrami doona.
Waxaanu wada ognahay oo laga yaabo in halkaana qolya naga horreysay ay idiin yimaadeen in Puntland nidaamkeeda doorashooyinka horeeto ay ka guureyso oo u guureyso nidaam cusub oo doorashooyin, oo meesha awal baarlamaan wax dooran jireen ama golo deegaan wax dooran jireen uu shicibku wax soo dooranayo, oo qof walba uu codkiisa dhiibanayo, sanduuq ku ridayo, qofka uu isleeyahay uu ugu muhiimsan yahay dadkaas u tartamayo hoggaankana uu u codeynayo, hoggaanka u dhiibayo. Nidaamkaas oo ina ku cusub waxaan filayaa wacyigelintiisa iyo qolyihii guddiga doorashooyinka halkan hore inay ku yimaadeen. Annaguna waxaanu ka soconnaa urur ka mida ururada siyaasadda oo u tartamaya nidaamkaas doorashooyinkaas inay qeyb ka noqdaan oo golayaasha deegaanka iyo dadkaas mataqaana waxa weeye wax lagu soo dooranayo ay qeyb ka noqdaan, doorashada ka qeyb galaan, codeynayo uu u codayo. Waxaan is leenahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo nidaamka horeeto in wax ku dooran jiro waa inoo dhaami doontaa. Oo waagi hore waxaynu arki jirnay qof soo baxay oo la leeyahay waa guddoomiye ama waa madaxweyne ama waa xubin baarlamaan ama waa xubin golo deegaan la leeyahay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa markaan dad aan inagu soo saarnay oo rabitaankeenna ku yimi inay soo bixi doonaan.
Maanta safar dheer baan soo galnay. Meelihii aan usoo safarnana Aftog weyn waxay ka ahayd meelaha ugu muhiimsan aan u soconay haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna wuuna nabad keenay sidii aan rajaynaynay iyo si ka fiicanba dadkuna way noo soo dhoweeyeen. Marka maantay annagoo ka soconno ururka Cadaalad iyo Sinaan, waxaan leenahay hadda iyo mar kasta waxaan leenahay ururka Cadaalad iyo Sinaan waa loo soo kala horreeyey, lama kala lahaa. Qofka maanta yimi qofka shalay ku jiray lama kala laha. Waxaan rajaynaynaa ciddii wax taraysa wax qabanaysa inay hoggaankiisa qabato. Dadku u baahan yahay maanta waxaa ka mid a idinka. Waxaa sida cad aan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in diiwaangelintu ay dhici doonto bisha tan markay dhammaato bisha shanaad 16-keeda ilaa 19-keeda, in qolada doorashooyinka inay imaan doonaan, ay dadka diiwaan gelin doonaan, kabacdina ay siin doonaan kaararkii codbixinta. Bisha lixaad iyo toddobaadna dadku ay codayn doonaan ururada ay rabaan ee degmada Eyl golaheeda degaanka u tartamaya. Annagu haddaan nahay ururkaas waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo meesha tan inay noqon doonto meelaha aanu codadka ugu badan ka helayno haddii Ilaahay idmo. Wax badan annagu dadka waxaan siinaa wakti. Waktigana waxa weeye intii qofku uu fakero in ururada kale markuu wax badan qiimeeyo, waxay qabteen markuu qiimeeyo, ururku is oran karo alla ilay ururkana macquula, isagoo aan qabiil ama reer ama cid ama saaxiibtinimo ama wax kale aan loo eegin, ururkii ummaddu ay u aragto inuu wax tari karo, ururka in ummadda loo soo saaro. Annagu marka annaga oo hadda xafiiska Garoowe ka soconnaa, waxaan filayaa waxaanu nahay ururada haddii hadda la xisaabtamo ururada wax qabtay iyagoo aan weli talada dalka gacantaba ku qabanba, intaysan talaba gacanta ku dhiginba, laakiin leefalkooda ama heerkooda talo go-aan ku gaaray oo ummadooda wax ku taray baanu Isu aragnaa. Ilaahay waddanka inoo wada hagaajiyo. Ilaahay si deg deg ah raxmadiisa hainoo siiyo, hainoo kala qaboojiyo xayawaanka iyo dhirta iyo dadkaas waxay ku nool yihiin. Ilaahay oo naga aqbal. Ilaahay oo dhulkan ka duceyna samada ka aqbal. Ilaahay oo noo, Ilaahay oo waa ku baranaya, naga aqbal maanta. Ilaahay waa soomannahay oo waxaan u soomannahay dartaa oo dhulkaasaan joognaa kulaylkaa. Ilaahay oo naga soo furo, Ilaahay oo naga soo furo. Intaa markaan qabsanay tii inoo weynood oo ahayd waddanku inoo hagaago, hal mar igu cesh in Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo. Dad khayr qaba innaga Ilaahay dadku ma xuma, innaga waxayna ka khaldan yihiine aynu shaqadeenna qabsan. Innaga baa shaqadeenna qabsan weyn. Ilaahay shaqadeenna waddanka inaan ka shaqayno oo waqti siino oo xalaal miirata aanu noqono, Ilaahay innaga hayna solonsiiyo ururkeenna iyo dadkeenna meel kastay joogaan. Ilaahay na solonsiiyo. Adiguna dee hawshaad waaba kasii dheedhahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkaa dhiban oo magaalooyinkaa jooga waaweyn iyo kuwa yararkaa in Ilahay dhibtaa ka dulqaado. Ilaahayow dalkaa noo hagaaji, mustaqbalkaygii haaf iyo ka badan baa tegay. Ilaahow irsaaqadatan lagu sheegaya buuraha kan oo laleeyahay khayraad baa ku jira, weli ma inaan arag, awooyaasheenna ma arag, waa laynoo sheegay. Ilaahw ku intifaacsadaa oo kala soo baxaa oo ku shaqaystaa. Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Guddoomiyihii degmada tuulada Aftiweyne baan ahay. Ururka noo yimi oo Sinaan iyo Cadaalad waa soo dhoweyneynaa. Dadkan halkan degaankaanihi wuxuu xisaaban yahay dad miyi xisaaban weeyaho. Meeshaas tuuladaa bay degeen, xoola dhaqatay u badan yihiin. Wax siyaasada iyo wax haddii maaragtaa ururo hore oo maaragtaa ay la socdeen ma leh. Idinku maanta waad noo timaadeen, waana maanti koowaadoo urur uu noo yimaado. Ilaahay waxaanu leenahay dowlad cadaalada oo dadka wax u qabata oo dalka wax ka qabata Ilaahay hanugu aadiyo. Waa idin soo dhoweyneynaa ururka Sinaan iyo Cadaalad, waana wada shaqayn doonaa. Fahankana wax badan baa nooga dhimano. Hadda insha Allahu soo noqnoqodka dambe baan fahmaynaa. Dad wax dooran jiray iyo dowlad maaragta ama hawsheed iyo annagu maanuun arki jirin, laakiin waa soo dhoweynaynaa. Aad waxaa loogu baahan yahay, waanu jecel lahay in waddanku helo dowlad dalka iyo dadkaba wax u qabata.
Waa maantii koowaad ururkan uu noo yimaado. Waan idin soo dhoweyneynaa. Waa sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno oo mataqaanaa hadalkiina aan qiimeyno. In dadkani waa iska dad mataqaanaa heer miyi ah buu u badan yahay. Meeshaan waa degeen. Dadku inkasta oo mataqaanaa haddeer dee dhegta laga warhayo, laakiin ururkan iyo dowladnimada iyo nidaamka in la fahmo waa muhib. Raggan waa inoo yimaadeen, waana wacyigeliyeen. Marka ururkana mahad baan u jeedinaynaa oo waa mahad inuu noo yimaado. Annaguna waa soo dhoweynaynaa, waana fahnay in mar labaad iyo mar saddexaadna naloo yimaado oo mataqaanaa naloo jilciyana waa jecelahay oo dadku ay dhaba fahmaanay.
Annagu halkan aan joognaa waxaanu nahay degmada Aftiweyne. Guddoonshe iyo guddi iyo khiyaar iyo odayaalna hadde waa joogaaniin. Aad baanu idin soo dhoweyneynaa ururka noo yahay maadaama aad tihiin. Dowladna waa loo baahan yahay oo haddee waxay ila tahay dowlad la'aantu waxa ay leedahay waa la garanayaa. Mar dambe aynu isu nimanana waa kala faa'iidaysanaynaa. Marka ugu horeyso haddana aad baan idin soo dhoweyneynaa 90%.